Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo warbaahinta la hadlayna waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay isbeddel la damacsan yahay in lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdinuur Cismaan Aadan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdiwaare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ka hadlay isbedelada lagu sameeya maamulka gobolka Hiiraan, isagoona dhaliilay shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne, wuxuuna ku dhaliilay la shaqeyn la-aan maamulka gobolka Hiiraan, taasina ay tahay sababta ugu weyn ee maamulka gobolka xilka lagu qaadayo.
Waxaan rabaa haddaan ku bilaabo arrinta maamulka. Arrinta maamulka, qofkaan run sheegin beenaa u laaban. Maamulka adinkaa bedeli kara, adinkaana haysan kara. Guddoomiyaha magaalada jooga haddaa isbaara dhigataan, muxuu guddoomiyuhu halkaan ka qabanaa? Haddii liiqliiqata laga gudbi waayo, muxuu halkaan ka qabanaa? Haddii deefow la tegi waayo, muxuu halkaan ka qabanaa? Haddii qashinka magaalada laga qaadi waayo, muxuu ka qabanaa? Guddoomiyaha iyo maamulka haddaa rabtaan la shaqeeya. Annagu inaan guddoomiye ka qaadno oo aan guddoomiye kale u dhiibno, waxaan ka faa'iidaynaa ma jiraan. Adinka waayo waxa kana qaadaayo kuna haynaayo. Mar raba inaan gadaal aan u noqdo. Waa ogsoon tihiin waxa magaaladan ka dhacay iyadoo maamul ka jiro, lagu fiirsaday inta isbaara ka taal, inta ka taal, inta ka taal, inta ka taal, iyadoon leesla hadlin oon bari iyo qoraxsin leesla hadlin oy kala xiran tahay aad joogteen. Saas raalliyaad ku aheedeen. Mas-uul dadkii ka ahaayo magaaladaas mas-uulka ka ahay oo gobolkaas ka ahay, saas in lagu fiirsado midla qurxan tahay? Asagana hortiinaan ka sheega, jidaa la mara, qodxow leeyahay, musmaarow leeyahay. Baabuurka hadduu taayirada ka banjaro, taayirka waa laga bedela, taayir kalea la gelina. Ilaahayow 50 mitir ha socdo, 50 ha socdo. Adinkaa ama hortiisa gaariga musmaaro iyo qodxo ku daadi kara ama ka nadiifi kara. Shaqeeya. Haddaadan rabinne, wixii dhaqanka noo ahaa sameeya. Taas waa runtii oo aan biyo kama dhibcaana. Guddoomiye aad rabtaan ha ahaado mid gobol ama ha ahaado mid degmo, haddii maamulka Hirshabeelle bedelo, sidaad u hadlaysiin u hadla. Laakiin guddoomiye aad garaafayseen ood dharka ka dhigteen ood isbaaro u dhigateen ood magaaladii kala xirteen ood qabiil qabiil u dirirteen ood isla hadli weyseen, aniga waxaan ku raacsanahay xildhibaanada waa hadle, waa maqlayseen. Annaga saasaa dab aan gadaal nalooga haya, soo ma? Waana lala xisaabtamo haya, annaguna dadka aan magacawnaan la xisaabtamayna. Taas marka hadal uma baahna, warbixin uma baahna, ku yani maxoogaa guddoomiyaha ku taageer uma baahna, kaftanka guddoomiyaha iyo dheh uma baahna, dhulkaa laga arka.
Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa maamulka Hirshabeelle had iyo jeer waxay ku eedeeyaan isbedelada lagu sameeyo maamulka gobolka Hiiraan inay ka dambeyso wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle. Isku soo wada duub, waa markii ugu horeysay madaxweynaha Hirshabeelle oo uu ka hadlo isbedelada lagu sameynayo mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.